Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 6da Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey qodobo aada u xiiso badan aad ka heli doontaan iyadinkoo ka daawan doona YouTube-ka iyo Facebookga labadaba. Haddaba barnaamijkeena labaad waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu mar walba kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah kulamadii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka madaxda Turkiga oo soo gabagaboobay. Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Maxaa laga wada hadlay? Inta ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga iyo inta kale ay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, maxaa ka hooseeya hoostooda ku jira? Maxay si wada jira shir jaraa'id ugu qaban waayeen sida caadada ah wasiire arrimo dibadeedyo marka ay kulmaan oo waddan midkood uu tago? Maxaa diiday? Maxaa laysku qabtay? Turkiga iyo Maraykanka xaaladoodu waa sidee? Qorshaha uu la yimid halkaa muxuu yahay? Haddaba xog faahfaahsan oo dhinacyo kala duwan laga eegayo ayaan idinkaga soo ururiyey qaar ka mid a warbaahinta Turkiga iyo kuwa kale ee dunida. Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaarado daroona oo laga soo riday dhinaca Yeman, iyadoo xiisadii badda cas weli ay taagan tahay. Iyadana warbixin kooban baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo taagatay calan la yidhaahdo calanka aargudashada, inay aargutaan ay rabaan dadkii laga laayay dhowaan qaraxyada. Haddaba yay ka aargudan doonaan? Calankuse siduu u eg yahay? Haddaba tafaasiil ayaan iyana arrintaa idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima. Waxaan ku hormarayaa Iiraan ayaa la sheegayaa in qaar ka mid a masaajidda dalkeeda laga taagay calanka guduudan ee la yidhaahdo calanka aargudashada la yidhahdaa. Dhowaan waxaan ogeyn in laba qarax ay ka dhacday waddanka Iiraan, gobol ku yaalla dhinaca koonfurta, halkaasoo ah meesha uu ku aasnaa ninkii generaalka ahaa ee Qaasim Sulaymaani, iyadoo qaraxyadaasu ay sheegteen kooxda Daacish ama dowladda Islaamiga isku magacowda ee Daacish ayaa sheegatay qaraxyadaas. Haddaba hadda marka waxaan leeyahay waa markii afaraad 4 sano kadib ay taagato calankaas Iiraan. Marka 4 sano marka laga joogo waa markii la dilay Qaasim Sulaymaani, calankaasaa laga taagay masaajidda qaarkeed magaalada Tehraan, derbiyada ku yaala lagu sawiray calam. Waxaa la yidhahdaa al intiqaama la yidhahdaa, aargoosiga, way aargoosanaysaa marka Iiraan, saasaa la leeyahay. Haddaba warbixin laga diyaariyey sheekadan ayaanu in yar ka soo qaadanaynaa oo aan idinla wadaagayaa. Haddaba marka waxaa la leeyahay sida lagu daabacay bogga Aljaziira, calanka aargudashada gaduudan, Iiraan way aargudan doontaa iyadoo u aargudaysa dadkii qaraxyada Karmaan uga dhintay. Haddaba marka waxaa leeyahay calanka sawirkiisa arkaysaan masaajidda qaaraa laga taagaa, waxaa la yidhahdaa calanka aargoosiga waaye. Waxaa sidoo kale magaalada Tahraan, caasimadda, derbiyadeeda waaweyn lagu dhejiyey calankaas oo muujinaya Iiraan inay ku jirto xilligii ay aargudan lahayd oo dad badan oo aan waxba galabsan laga laayay. Haddaba waa arki doonnaa haddii ay Daacish Meelay joogto garanayso ay weerarayso, haddii ay wax kale u socoto, kollay tafaasiil intaa ka baxsan lagama hayo. Hawshaas halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan u gudbayaa, iyadoo ay noo soo socoto sheekada ku saabsan wixii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxda Turkiga, oo sheeko aada u xiiso badan aan idinkaga hayo caawa. Haddaba xiisaddii Badda Cas ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli halkeedii tahay. Maraakiibtii waa ka mamnuuc, shirkadihii waaweynaa, shirkaddii Denmark laga lahaa iyo wixii oo dhan waxay yidhaahdeen annagu halkaa waa ka wareegnay. Macallinka weyn, adiga iyo xertaada waxbaan ilaalinaynaa ku haya, annaga waa isku kiin aamini weyne, waa tagnay dheh, baddeenna meelahaasaan ka wareeganaynaa. Marka maraakiibtii marka sidii nagta loogu hayay ay kala carareen, garoonka marka ayaa isugu soo haraa layidhi. Garoonka waxaa isugu soo haray Xaaji Xuuti iyo isbahaysigii macallinka weyn hogaaminaya aa meesha taagtaagan. Wax markaboo soo maraa male. Iiraan markabkeedana dhinac kaleu taagaya. Marka Xuutiyiintii markaa say u raadinayeen markab kale ay weeraraan maanta markay waayeen, odaga laftirkiisa ha lagu dayaa layidhi. Macallinka weyn afartan dhinaca looga geeyey baash. Dhowr daroona marka maraakiibtii Maraykanka maanta ay la dirireen. Midaa xagga ka soo socotay, mid kale raadaarka qabtay, midaanaa timid, tanaa timid, nag nag. Marka hadda waxay yidhaahdeen xabadaa soo ridnaa dheh. Macnaha sheekada say u socotay hadda waxaa lagu geeyey macallinka weynaa lagu tegay hadda, sababtoo maraakiibtii waa baqdeen, wax soo maraa male. Kuwii ugu dambeeyey waa kala carareen. Kii ugu dambeeyey Hindiya waxay tiri annagaa badbaadin, isagoo lasii wato isaga iyo daaqamkiisa. Marka ciidanka badda Hindiya annagaa u gurmanay, annagaa kaas badbaadinay dheh. Marka meeshii waxay noqotay cabsi cabsi, Baabalmandab waxa waaye meel khataray noqotay oo aan la mari karin. Cajiib waaye. Marka aidi tusoo warbixin laga qoray sheekadan, waxaa la leeyahay ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad daroon ah Badda Cas. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay mid ka mida maraakiibtooda ku sugan Badda Cas ee ciidamada badda Maraykanku ay leeyihiin inuu soo riday diyaarad daroon ah oo markaa ay soo rideen Yamaniyiinta. Waxaana la sheegay in weerarkaasu uu ka dhacay dhinaca koonfurta Badda Cas maanta oo Sabti ah. Marka odagii markab kale markay waayeen Xuutigii, odagii laftirkiisa lagu dayaa markaan isagaa la soo aaday. Marka hawshaas iyaduna halkeedaasay maraysaa. Wixii kaloo ka soo kordha waan isla fiirin doonaa oo halkaa waa eegi doonaa. Waayahay, marka waxaan u gudbayaa Alqasaam warar ay soo saartay iyo Israa'iil oo qiratay nin sargaal sare ah oo gaashaanla ah oo dagaalyahan ah oo halis ah in markaa uu ka dhintay maanta. Maanta nimankii la helay sideedda ahaa hadaaye la qaramsaday, barnaamijka hore aan ku sheegay, muu ku jiray ma meel kaluu ku jiray lama hayo. Laakiin maanta dagaallo culusaa dhacay, meelo kala duwanaa la isku helay. Marka Alqasaam intaana u gudbin, marka hore waxaan galayaa Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Waa afhayeenka ciidanka Israa'iil. Habeen walba isagu waxbuu sheegaa, waa iska yimaadaa meesha, shacabkiyaa sugaaya ilaan ciidankii maxaa qabateenaa leeyahay iyo warbaahintii. Caawa wuxuu la soo shir tegay shaqo badanaan qabanuu yidhi, nimankii si fiicanaan maaragtay u xanuujinay, saasaan yeelnay su u lahaa. Uu markii dambe wuxuu yidhi caawa waxaan soo ogaanay kulaha magaalo kale inay ku hoos taallo Khan Yunis. Macnaha Khan Yunistan annaga aan joogno, Khan Yunis kale oo hoose oo dabaqyo leh oo wax walba leh aa magaalo kalea ku hoos jirta kulaha. Dadkii waa yaabeen, Yuhuuddii ayagaa isfiifiiriyey, waxaa la ninkaasee wax ka yihin oo markii hore ma ogeyn miya in nimankan lalahaa dhulka hoostiisa aa wadda u ah, aa guryo u ah, aa wax kasta u ah, nimankan hoosay ka adeegtaan, adinkuna koraad joogtaan. Waktigii la dhahay goorma ahayd? Ninkan hadduu markuu wuxuu la soo shir tago wuxuu ku leeyahay ciidankeennu wuxuu soo ogaaday dhulka hoose inay nimankan ka adeegtaan oo magaalo kale ugu taalo.
Saas daraaddeed marka ilaa 8 kilomitir nafaqa oo aan helnay oo dhulka hoostiisa goda waa qarxinay, kuwo kale waa samaynay, kaasaa samaynay, waxaasaa samaynay. Marka caawa meesha la yimid, marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Nimankii marka Alqasaam ayaa caawa waxay soo dhigeen maaragtay war saxaafadeedkoodii habeennimo. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warka ay soo direen Alqasaam waxaa ugu weyn laba qodob: inay maanta fuliyeen weeraro khatar ah oo kamiin ah. Kamiin waxaa la yidhahdaa weerarada gaadmada ahaa la yidhahdaa. Marka weerarkaas gaadmada ah ayay fuliyeen kooxda Alqasaam, waxayna u geysteen ciidanka Israa'iil khasaare xoog leh. Haddaba ciidamada waddanka, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dhankooda in uu ka dhintay sargaal sare dagaalkii maanta dhacay ee dhex maray iyaga iyo kooxaha muqaawamada. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu dagaalku inuu ka dhacay masaafo aad isugu dhow oo nimanku hoosta ayay iska galna dheheen, si fiicana la isu garaacay. Marka Kataa'ibul Qasaam marka waxay tiri dhowr meelood ayaa weeraradu ay ka dhaceen. Deegaan la yidhaahdo Bani Suhayla oo ku yaalla bariga Khan Yunis ayaa ugu darnayd meeshii aan ku baabi'inay ciidanka Israa'iil. Marka waxaa leeyahay nimankan maaragtay Israa'iiliyiinta sargaalka gaashaanle inuu ahaa ayay sheegeen oo dagaalyahan u ahaa. Marka sargaalkaas keliyaa dhintay, aawa askartiisa? Marka mar walba waxaa la isweydiinaa, sheekadiyaa bilaabatay, waxaa leeyahay war sargaalkan dhintay ciidankiisii aawa? Ciidankii maa la sheego, wax sheegaa lama arko. Waxay ku leeyahay sargaalkaasaa maanta aan naga dhintay yidhaahdeen. Waayahay, sheekadii marka waxaa noo soo socotaa ku saabsanayd Turkiga iyo nimankii Maraykanka wixii dhex maray. Laakiin hal arrinaa idiin sheegayaa: caawa ziyaara jirta oo tii xalay ka culus maaragtay. Caawa waa la si fiicana loo soo ziyaarana, ziyaarada aan tegaynaa, si fiicanaan maaragtay usoo ziyaaranaynaa Sheekh Abu Cubayda iyo xertiisa aan soo booqanaynaa caawa. Wixii ay ku galgasheen, wixii ay sameeyeen inaan soo aragno waaye. Jiirada waa noo yaallaa linkigii, halkaasaa ku dhufanaysaan. Marka waa ziyaaradaan aadaynaa. Markaad soo siyaaraysataan sida caadada ah soo mara inaad maaragtay ziyaarada soo aragteen iyo in kale sukaana keena. Ziyaaradu dee aaday maaragtay caawa u khatarsan tahay. Waxa nagta lagu hayo caawa waxay isugu jiraan saddex qaybood waaye: taangiye la gubaayo, askar la laynaayo, miinooyin la dhigaayo, waxaasoo dhan isugu jirtaa siyaarada. Waxaa leeyahay waa saacadihii ugu dambeeyey howlgalladii dhacay ayay siyaaradu ka turjumaysaa. Waa tahay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Marka waa qodobka ugu muhiimsan caawa barnaamijkeenna. Qodobkan horaa idinkugu sheegay, waxaan idin iri ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka qorshuu wadaa. Sababta uu Istanbul uga soo bilaabay, sababta madaxda inaan arka waayo uu u yiri, qorshuu wadaa. Haddaba qorshiyaa la galay. Marka maanta waxaa la leeyahay wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay 2 saacadooda horta waxaa wada fadhiyey Hakan Fidan, ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhowr malafa miiska la saaraa layidhi, waa meeshaa la dhigtay. Qodob walba midka uu ka horeeyo, say u kala qiimo badan yihiin, say u kala culus yihiin calaashaan ayaa meesha loo dhigtay. Waxaa la yidhi malafka Gaza la soo baxa, annaguna waxaan la soo baxaynaa malafka Gaza. Macnaha faylka Gaza waxaad ka aaminsan tihiin Maraykan iyo adinka iyo Maraykankiina iyo wixiina, annagana waxaan ka aaminsannaa la soo baxaynaa. Aan marka hore arrinta ka hadalno Gaza. Okay, yidhi. Meeshaa la isugu yimid, miiskiyaa la wada fadhiistay. Gaza wuxuu yidhi waxaan u kala qaadaynaa al amn waasiyaasa, amniga iyo siyaasadda u kala qaadaynaa. Haye, iyagu marka sheeko kasta waxay ka bilaabayaan maa bacda alxarb, dagaalka kadib sidee noqonaya Gaza. Kii Hakan Fidan marka wuu dhegaystay, wuxuu leey dagaalka kadib maxay tahay? Dagaalaaba socdee, ma dagaalkaa dhammaaday?
Dagaalka kadib waxaa laga hadlaa markuu dagaalka si noqdo uu weji yeesho, soo maa? Wuxuu yidhi adeeroo kaale dhegayso, dagaalka kadibtaan aad la ordaysaan meeshaan dagaal ma dhammaan, waa socdaa. Annaga hadafka koowaad waxaa noo ah xabaddaas in laga joojiyo dadkaas, waa kow. Dagaalka kadib see laga yeelayo, Turkiga ma ka qayb qaadanaya ciidan meesha la geynayo iyo amniga ma damaanad qaada iyo Xamaas waa isku fiicantihiin, waxaas iska dhigaa layidhi meel adeer. Annaga waxaan kuu sheegaynaa layidhi kow, xabadda ha la joojiya. Labo, shaqada aan rabnaa idiin sheegaynaa. Maraykan haddaad tihiin, haddaa ku qanacsan tihiin way fiican tahay, haddaynaan ku qanacsaneen isaga tagaa la dhahay magaalada. Adeer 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 kuu taallaa. Annaga kow, xabaddaa la joojinaya dheen, dadkaas xabadda waa laga joojiyaa. Labo, wadahadalkii ku saabsanaa laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Falastiinna ay mid leedahay dhulkeeda loo soo celiyo, Israa'iilna dhulka ay haysato ka baxdo 1967-dii wixii ka dambeeyey oo dhan oo ay magaalooyin ka dhigatay Falastiin ku wareejiso. Hawshaasa annaga shaqada aan ka geli karno Gaza waa taasaa la taas. Haddaad diidaanna waxaa idiin sheegaynaa, ay dhaheen nimankan Turkida ah, haddaad Maraykanow diidid waxaan kuu sheegaynaa waxa kan ma dhammaanayaan. Maa bacda alxarb, maa bacda alxarbadan aa ku celcelinaysaan dagaalka kadib, dagaalkaa ma dhammaanayo, gobolkan dhan inuu holcaa laga yaabaa. Marka waa idiin sheegnay, waa idinkugu celcelinay, anaga mowqifkeena waa kaasaa lahay adeer. Ninkii marka wuu yaabay. Annaga dee qorshaan wadanay ku saabsan in maaragtay dagaalkan hadduu joogsado uu dhammaado, in muxuu ahaa Gaza securitygeeda iyo amnigeeda Turkiga aada oday ka noqotid, dalal kaloo islaama la keeno, markaas kadib wixii laga hadlo mustaqbalka Xamaas muxuu noqona, waxaasoo dhan adeeroo meel iska dhigaa layidhi. Warkaas annaga ma gelayno, tafaasiishaas dhaadheer dhan ma gelayno allah. Gaza marka arrinteeda malafkaas meeshaasaa lagu xiray leedahay wakaaladda wararka Anadol. Marka waxaa layidhi meeshaas hawshaas mowqifkaasaa ka taagannahay. Waxaa soo haray marka arrinta ku saabsan waxaa laga hadlay, wuxuu yidhi arrintii Sweden inay ku biirto gaashaanbuurta NATO halkee maraysaa? NATO waxaa la dhahay baarlamaanka Turkiga u taallaa, madaxweynaha waa ka wareegtay, wixii dhan waa ka wareegtay. Baarlamaanka Turkiga hadduu u codeeyana ahlan wasahlan, hadduu diidana codkiisa asaa iskale. Marka halkaasaa ku wareejinaa la dhahay. Maxaa kaloo haysaa, maxaa kaloo jira? Marka waxay yidhahdeen adinka marka maxaa idiin haray? Annaga waxaa noo haruu yidhi, annaga waxaan rabnaa uu yidhi Ruushka iyo Ukraine inay badeecadooda ay geysanayaan dibadda oo Istanbul soo maraysa inaynaan carqaladayn Maraykan iyo saaxiibadiisa daatiyin, oo macnaha badeecada Ruushka inaan la dhibaatayn, isku si ay adduunka u wada geystaan Ukraine iyo Ruush, sababtoo ah badda madow oo annagu wax ka degannahay ma u rabno fawdo iyo dhibaato inaan ugu keentaan. Ruush haddii la dhibaateeyo badda madow fawday noqonee, Ukraine dambe wax ma marsiisanayso qolo kasta meeshaas. Hadda badda casaa laga qaylinaya, badda madow baa ku darsoomayso. Marka waxaan aawadaan iyo gebgebtaan macalinka weynow, sheekadan ma shaqaynaysee dib isugu laabto, siyaasaddan siyaasad gadmaysa ma aha. Midda kale, diyaaradihii aan idinka rabnay aawaa layidhi F-16-kii oo aa ballan qaadeen. Marka waa soo wadnaa, waa soo dhib malaha layidhi, iska soo wad ama iska haysta, adinka idiin taallaa. Nimankii marka 2 saacadood ah halkaa laysku baabi'iyaa layidhi. Markii 2 saacadood laysku baabi'iyey waa la soo kaxayay ninka, waxaa loo keenay Erdogan. Markii hore uu tagayey Erdogan wuu diiday inuu la kulmo, laakiin hadda wuxuu yidhi fariimo waaweynaan wadaa oo culus, marka madaxweynaha inaa arkaan rabaa. Okay aa la dhahay, kaalay. Madaxweynihii u tegay, Hakan Fidanna wuu raacay, taliyihii sirdoonka waddankana waa tegey, Ibraahim Qaalan ninka la yidhaahdo. Asagana waxaa la socday safiirka Maraykanka iyo la fadhiyey. Erdogana lala fadhiistay. Hakan Fidan dee waa la soo mari waayo soo maaha, armuu Erdogan xoogaa ka jilcan yahaa la siiyey. Sheekadiyaa bilaabatay. Wuxuu yidhi waxaasaa u socday, waxaa la yidhi ma wada hadasheen Hakan Fidan? Haa. Wax ma isla meel dhigteen? Maya, maya, saa maya. Annaga waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda nooga mas-uula siyaasadda arrimaha dibadda, ee wixii kaloo fariina aada odaga iiga wadda ii sheega. Allah, ninka Biden ahaa, odagii macalinka weyn, maxaa iiga wadaa layidhi. Aniga Macnaha sheekadan kale ninkaana isla dhammaynaysaa, dhib ma lahane, odaga wax miiga wadaa? Mayu dhahay, bis okay al dhahay. Markuu soo baxay shir jaraa'ida, marka caadiyan waxa waaye in shir jaraa'id la wada qabto. Wasiir arrimo dibadeed hadduu waddankan yimaado oo wasiirka arrimaha dibadda la kulmo, madaxda la kulmo, waa in press conference la qabto oo madaxdii miidiyaha la hadlaan wixii macnaha dhex maray, kana uu hadlo, kana uu hadlo, wariyaashuna ay su'aalo soo weydiiyaan. Shir jaraa'idna ma kula qabanayno dhahay, niyow iska baxa. Markaasaa Jaziira hadda wariye u joogta Ankara oo ka soo hadlaysay magaalada waxay tiri wax shir jaraa'id oo la qabta male, wariyaashii waa isdiyaariyeen, meeshaa tagnay ma jirtaa layidhi, wax shir jaraa'ida oo la qabanaa ma jiraan, walaa Ankara walaa Istanbul, labadaba meel lagu qabanaa male. Haye, maxaa marka la sameeyey? Marka waxay tiri meesha waxbaa jiree tiri inaan laysku dhac, inaan maaragtay laysku faraxsanayn, isku dhacaa jiree tiri, waxbaa laysku diidan yahay, inkastoo aan si xoog leh wixii usoo bixin, laakiin waxaa meesha ka caday tiri oo number one la ogaanayaa ninkan wuxuu u yimid waa ku fashilmay tiri. Kolley waxay rabtaa ahaato, inkastoo warar hoose ay leeyihiin arrimaha amni iyo ciidan in la geeyo Gaza iyo waxa kan iyo ka shaqaynaya sheekada inay dheeraato. Nimankan Turkidana waxay og yihiin caqliga nimankaana yaqaanaan, waxay rabaan ciidanaa la geynaa meesha, sheekada waa soconaya, 15 sano kadib Falastiin dowlad heli doontaa, 10-aa lagu daray, 20 sano kadib, sheekadaas inay dheeraanayso waa ogyihiin. Waxay ku soo koobeen, waxay yidhahdeen xabadda jooji, wada hadalkiina hala furo, Falastiin dowladda ku heli lahayd, khalaas, 3 bilood waxaana lagu dhameeyo. Nimankan dee ma rabaan waxaas, ujeeddo kale leeyihiin, shaqo badanaa u taalla. Marka waa la isfahmay. Calaa kulli xaal waxaa leeyahay hadda Turkiga iyo asagu isfaham la'aanay u muuqataa inuu ka soo baxay. Lama yaqaan marka Sacuudi, Imaaraad, Masar iyo Jordan iyo maaragtay Daanta Galbeed iyo dowladahaas iyo Qatar ayaa u dhiman iyagana, bal inuu arrintaa kala hadlo, kadibna Israa'iil iyo Griiga iyo inuu aado. Marka waa arki doonaa sheekada waxay ku dhammaato iyo wixii soo kordha. Wixii warara aan soo aruuriyey intaasay ahaayeen. Aadaa u mahadsan tihiin. Ziyaaradaa tegaynaa caawa, ziyaaradu intii way ka culus tahay, siyaaro culusaa jirta caawa, halkaasaa kusoo feesteenaynaa, waa soo ziyaaranaynaa, markaasaa kadib waa soo noqonaynaa. Luuqaa noo balanna, nabadgelyo.